Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Iyadoo muddadan dambeba ay dhoolatus xoog leh ay ka muujinayaan xisbiyada kala duwan ee Somaliland, degmada tani Werwer ayaa waxaa maanta si mug iyo miisaan leh u dabaaldegay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Boqolaal taageerayaal xisbigaasi ayaa isugu soo baxay shaariciyada waaweyn ee magaalada Werwer, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa ay xisbigani mucaaradka ah ee Wadani ay ku soo biirayaan taageerayaal hor leh. Maamulka degmada Werwer ee xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu yahay mid muujiyey horusocod dadka deegaankana hantay, waxaana dadkaasi ay yihiin kuwa codkooda siinaya xisbi mucaaradeedkaasi Wadani. Dhinaca kale, maamulka iyo mas'uuliyiinta xisbi mucaaradeedkaasi Wadani ee degmada tani Werwer ee gobolka Buuhoodle ayaa waxay fureen xafiisyo hor leh oo uu yeelan doono xisbi mucaaradeedkaasi Wadani.
Maanta waxa weeye waa maalinta saddexaad oo ololaha kambeynka xisbiga Wadani degmada Woodward waxdaro inuu ka dhigay waad ujeedaan. Maalin walba shalayto waxaa haawanaysay shaariciyada magaalada Woodward, way haawanayeen. Kulmiye lama arag, Kulmiye waa la baafinayay shalay oo dhan, baafintii Kulmiye lagu jiray lamana arag. Maantana annagu sidii Kulmiye yeeli mayno, lana baafin maayo. Mar walba waxaanu heegan u nahay inaannu isku tashanno, inaannu xafladaheeda qabsanno, inaannu xisbiga rajada shacabka aanu codka siino.
Maraynaa maalintii saddexaad ama wareeggii saddexaad, waxaynaynu joognaa guul. Waxaa halkan ka muuqata rajo aad u badan, tiyoo ay soo buux dhaafiyeen meeshan dad taageerayaala oo aad iyo aad u badan. Werwid waxay noqonaysaa lambar 1 degmooyinka Somaliland, degmada ugu horreysa ee ugu taageerada badan ee xisbiga Waddani. Waxaan halka ka rajaynayaa inaynu ku guulaysan doonno ololaha aynu wadno ee xisbiga Waddani. Waxaa la yidhi geed ninkii beeraa midhihiisa gurta, in yar baa inoo hadhay, intaa inoo hadhayna waxaan leeyahay u dhabar adayga.
Ku hadlaaya afka xubinta Waddaniga degmada Werwid oo aanu taageerayaasha halkan isugu soo baxay ay yihiin Waddani, waxaan leeyahay taageerayaasha iyo dadkeenna codkeenna ayaan siinaynaa, codkeenna ayaanu siinaynaa.
Xisbiga Wadani, ololihiisa xisbiga Wadani baan marka horena u soo baxnay, iminkana waxaanu la garab taagannahay xisbiga Wadani hiil iyo hooba inaanu isla garab taagno. Sida aad u ogeydeen, markii horena aanu ugu ololeynayna baanu iminkana inta ka hadhay ugu ololeynaa ilaa iyo uu ka guulaysanayo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay Cabdiraxmaan Ciro, waanu codkayaga iyo maalkayaga iyo muruqayagaba gelinaynaa. Mujaahid miyaynu rabnaa? Ninka beebaha iyo kaaraha istaadha miyaynu rabnaa? Ninka madaxweynayaasha handaday miyaynu rabnaa? Waxa weeye ninka cadaaladda ka talinaya ee xusbiga maxay haytay Waddani wata ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, muruq iyo maalba la garab taagana.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.